Taas waxay keentay horta inay neerfihii iyo xididada qaarkood ay isqabtaan oo runtii ay aad u qabtaan, oo dee marmar 4 4 saacadood, 6 6 saacadood, 7 7 saacadood baan fadhiyey. Marka waxay isdhex galay sciatica iyo neerf iyo ciriqiyo. Marka aniga ugu sahlanba dadkii Musabixi mucaaraday ee dadka xanuunada haysta. Markaan anigu waan alxamdulilaystay, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay aniga inaan qof daacad ahay oo qof daacad oo kaleeraan anigu ahay. Waxayga ma qariyona bixoo kalaana. Iminka qofkaan sanifo waan sanifay, kaan diido waan diiday. Waar maxay dee hanaga daa kula anaga eeg, wax cun iyo dhufo iyo qaad iyo maguulwadayn iyo waxaa Ilaahay ima dhalinin. Qaarna waxay moodayaan inay leeyihiin Liibaan uu calaf laayo, waxbuu seego, nimcuu seegay. Nimca ma seegina, xaaraan baan seegay. Cali Abakara daldashaa. Waar waxaan ku yidhi guri baa iga soo gaadhaan ku yidhi sariir iyo hurdo habeen kuma gamin waliyo bileetlacaawana way maqanta. Sida gebigeediba cagaf baa lagu qaaday. Orda guriga calaamadda weydiiye. Wallaahi inaanan, waxaan idinku dhaaranaya inaanan fujaan shaaxa ka haysan baan idinku dhaaranaya. Marka aniga waxay qaranka iga soo gaadhay intaasay ahayd. Weliba isagana waxaan ku yidhi war mushaarkaaga iga yiibi. Anigu maba gogolina, isaga guri baa la gogol. Meel walba intay meelaha la mareen Cali Abakar waa ku ilahay sariir baa Liibaan loo dhigay. Meel walba soo kamaydaan maqal. Ma ninkaas muxuu la hadqaylinayaa? Sariir baanu gogolnay. Sariirta Sacdadiinta la walaal $5,000 ayaa aniga iga soo gaadhay xukuumadda. Tiina bal weydiiye.
Aniga Soo wacay baa laygu yiri 70,000 iyo guri baa la siiyey, muxuu la qaylinay?
Horta dee 70 kale waabaan ku qufuci lahaa baan ku yidhi guriga, laakiin mabada firayo marwadaa lahayd oo Sacdadiin alaabay ka soo rartay guriga halkaasoo kiraa oo inuu Yoonis leeyahay, safiirka Yoonis ee Hindiya ayaa la dhigo. Horena waanu sheego, munaafiq mihi, beenaanaa nin xoola daydayna mihi aniga iyo aniguna waan
Deera dhuuntu daloosho may siiyaan 70-ka, waa beentooda.
Sida horta dee aniguna nin dhiijinaya baana qoys ladanna waan ka soo jeedaa, anna nin shaqaystay baana oo qoyahana oo mutacalina.
Hal xalaala ma yaqaanaan Garxajis.
Marka bahasha yacni lacagta quwadeeda Ilaahay ima tusina, waa la yaqaana, qofkii garanaya garanaya inaan bahasha saydhiyo. Marka horta ina Ciro iyo xukuumaddiisa iyo Cali Abubakar oo dhan waxa iga soo gaadhay sariir iyo hurdo. Caawana halkay taallo iyaga weydiiyey. Waxaan idinku dhaaranayaa in sariirtii iyo kabadhkii iyo hurdadiiba Ilaahow AIDS iyo kansar igu rid Muuse Cabdallah qaatay. Maxaa meesha yaalla markaa? Weliba Abakar loogaa qaatay. Maxaa kale yaalla? Ilaahay baa markaa tiina i dhaafiyey. Markaa waan ka dhaaranaya inaan ina Ciro waxba iga soo gaadhin, tiina Ilaahay waa iga celiyey. Somalilandna sidaa igu ogaato, sariirtiina waa la qaatay. Ilaahow AIDS igu rid baan idinku uriyo kansar. Sariirtiina caawa Muuse Cabdallah u taallaa iyo fadhigii iyo hurdadii, ama yaaba ama liqa, wuuna maqlayaa ina Ciro. Maxaa markaa meesha yalle kale? Haya, halkay se taalla, wallahi inaanan idiin sheegayn halkay taallo. Sidaa uma sii daadege, halkay taalla idiin sheegi maayo haddaa waa maqlaysaan, laakiin sariirtina Muuse Cabdalla taallaa oon idinku dhaaranayo. Marka waxba waxa weeye taana Ilaahay anigu yogiyo afkayga xaaraan ma geliyo. Ilaahay waa iga ilaaliyey. Nin qalbiga ka xora baano ka nadiifa, baahina Ilaahay aanu tusin. Marka la eg istaagana Liibaan oo lacag keen mooyaane, qof aan lacag keen idhahdaa ma jirto. Lo col baanay baahida, lo col baanay. Qof la iibsan karana miihi. Ina Bixi iga waraysta qofka inta ina Bixi u dhow inta weydiisaan, waxaa tiraa Liibaan qof la iibsan kara miihi, qof la iibsan kara ma ihi, lo col baana. Qaranka iyo xaaraanna intaasa iga soo gaadhay, intina waa iga noqota. Su'aal kale.
Sayidow qaado, Sayid baan siinaya. Sayid ha qaato col jabiyo, markaa adigu ku xigna iyo Axmed baan siin doonaa.
Liibano, horta ku salaamaya adiga iyo golahaba. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kelmadna waxaan ka yar oran lahaa heshiiskii MOU-ga, ma garanaysaa, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan kelmadda ku yaro horreeyo, labada su-aalood dib dhigto, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi haddaan heshiiska isbarbardhig yar anigoo soo koobaya aan kaga sameeyo. Horta Muuse Biixi aad baa dee heshiiska adigu ugu ammaanaysay, laakiin anuu fikirhaa waxaa qabaa, anuu shakhsiyan Cabdiraxmaan Ciro mucaarad baan ku ahay, laakiin Muuse Biixi heshiiska MOU-ga wuxuu ka dhigay sidii, ma garanaysaa, waddankii Somaliland gurigu isagu leeyahy, sababtoo ah waddanka Somaliland de madaxweyne, yes, madaxweyne u ahaa, laakiin wuxuu u isticmaalay tabtu uga falceliyey siduu shacabka Somaliland ugu sheegayey beeriu isagu leeyahay. Taa marka laga yimaado, taas waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Ciro
Maya, horta afkaagaan duqsi ku noqdo. Dulmigana Ilaahay ma jeclo. Saaka kursi la iska ridan maayo. Ina Etoobiya dalkeeda iyadu kamay dhigan mulkiyad iyadu ay leedahay. Abi intuu halkaa fadhiistay iyadoo xuduudda Etoobiya la garanaya, Eritreyana dal madax bannaantay, Somalilandna dal madax bannaan iyo Jabuuti.
Dal madax badnaantii buu yidhi, bad baan doonaya, dhul baan doonaya, ciidan badeed baan samaysanaya. Miyuu riyooba? Eeg, authority-ga isagaa yeeshay, isagoo madaxweynaha oo la doortay buu isagu yeeshay, golaha dhexe laga dhex doortay. Maantana Muuse Biixina wuxuu yidhi 33 dowladood iyo headquarterka Addis Ababa iyo adigoo iswata ictiraafna siiyo. Waa ictiraaf baa la bixinaya Etoobiya horkacayso oo iyadu hormood u tahay. Ee qodobku keenay Etoobiya baahideeday ka hadashay, madaxweyneheenuna mandate buu haystaa, baahideennii buu ka hadlay.
Liibaan, su-aal baa kaa weydiinaya, waa soo koobaya, aa ku sii yaro socdo.
Ha.
Waa kusoo koobaya. Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waana laga wada hadlayaan Waana laga wada hadlayay. Marka Abi Axmed ma maqaaxi buu ka dhigay? Maya. Jabuuti ma maqaaxi buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geele? Maya. Muuse Bixi madaxweyne miyaanu ahayn? Isaguna waxbuu offer garaynaya. Wuxuu yidhi markaa waa isfaham inaad baddoon tahay, annaan ictiraaf doonahay. Marka maqaaxi maaha, waa mandate madaxweyne weeye. Su-aal kale.
Maya, taa laftirkeedaan su-aal kaa weydiinaya, laakiin haddaan hadalkayga kusii socdo, anigu ka shakhsi ahaan haddaan isbarbar dhigo, dee nina wuxuu ahaa nin u dhacda
Su-aalaha ku badisa, su-aalaha hoose weydii Libaan.
May de may, war su-aalba ma weydiinay, dee ukaaday, laba su-aalood baan ayaa weydiinaya.
Buuba degayba walaal, kool baa dejiyey.
Ma hadduu soo noqday weyn haddii
Haa, wareedhe, waxaan u maleynayaa Liibaano waa degayo kulli, waa xilli dambe u tahay waan malanaya. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Dee su-aalo badanaa qabteen, waaba soo noqdabe.
Caqilka balaari waa ka soo noqday.
Haa, bay su-aashaada weydiisayda waa ku socda.
Waa yaa kale su-aal qaba?
Maya Liibanow, horta aan kusoo gabagabay, ana laba su-aal ku weydiinaye. Marka anigu horta ka shakhsi ahaan haddaan fikirkayga cabiro, Cabdiraxmaan Ciro.
Eeg, su-aal baad ninka weydiinaysaa, fikradaada iska dhaaf, su-aasha un toos u gal, way inagu dheeraanaysaa walaalada, mahadsan.
Haddaydan su-aal qabin, qofka dadka kale su-aasha qaba soo qabta oo
Maya, su-aasha ku weydiinaya, laba su-aalood baa ku weydiinaya. Su-aasha horreeya waxa weeyaan MU-gan baa su-aal kaa weydiinaya. Marka heshiiska la eegayo, dowladuhu markay wax isdhaafsanayaan, wax isku mid ah ayaa la isdhaafsadaa. Iminka iyagu waxay yidhahdeen Etoobiya waxaan rabnaa bad. Bedelkeedii dowladdii Muuse Bixi, iminka Muuse Bixi afkaaga sidaan ka dareemayo waa ku taageersanay inuu heshiiska ku saxsanaa inuu Muuse Bixi.
Qodobeed isdhaafinaysa aan ku weydiiyo saan waqtiga su-aashu inooga lumin. Waxay ahayd Isfahan
Maya. Su-aasha horta Liibaan fahantay.
Tahay horta wax la kala saxeexday mahayna, wax laga wada hadlayo inay Etoobiya keento 33, isna uu bad helo, waa wax laga wada hadlaya bay ahayd. Etoobiya miyay wax keentay? Maya. 33 dowlad miyay keentay? Maya. Ictiraafka maxay ka tiri? Waxba. Marka waxa u eg waxay ahayd ku jiqsi iyo ku jiqsi, waa la isku jiqsiinaya. Laakiin intuu idinku yimi idinkuma odhanin 20 kilomitr dhulaan siinaya, walaalayaal, saa igu ogaada. Eeg, waxay ahayd memorandum of understanding, isfaham, in la isku fahmo baahida Somaliland iyo baahida Etoobiya, waa bad iyo ictiraaf. Marka waqti haynaga luminin. Musabixi wuxuu bixiyey ma jiro. Hadduu bixiyey maanta ciraba looma yeedheen. Tuu Etoobiya ina weydiisatayna waxaa ka adkay 33 dowladood ay hor kacayso iyo Etoobiya ictiraaf ku dhawaaqdaa. Ma ku dhawaaqaysaa? Maya. Maalintay saa uga timi maxay tiri? Ictiraafka may hadal. Eeg, waa jiq iyo jiq bay ahayd. Marka ninkan ina Biixi wuxuu yaqaanay ku jiqsi, wuuna ka guulaystay Abi Axmed. Su-aal kale.
Su-aashii dambayse baa ku weydiinayaa Axmed, su-aashaasaan weydiinaya Yusuf. Liibaan, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga shakhsi ahaan xukuumaddii aad soo dhistay, dee dowladdii hore marka dee il ma garanaysaa caafimaad qabta lagu eegayo, sida adigu imka sheegayso oo ka garaabaso, dhaawacyo fara badan bay ayay ma garanaysaa u geysatay. Taa marka laga yimaado, hadda adiga ka shakhsi ahaan, adigoo dowladdii ma garanaysaa soo dhistay boqolkiiba ma garanaysaa dee qayb weyn ka lahaa, haddana inaad xukuumaddii aad riday aad halkan ammaan ula soo fadhiisato shacabka, haddaan maca idhaahdaba imika maanta waxaad ku hadlaysaa af Isaaq ama af reer Somaliland dhadhaba, siday macquul u tahay in ma garanaysaa ay adigoo shalay xukuumaddii ma garanaysaa qayb ka ahaa dhaliisheeda, inaad haddana maanta xukuumaddii aad shalay riday aad ammaan halkan ula
Kanaan soo saarano wuu ka dusay. Eeg, maxay isaga ka tilmaamaysaa? Shakhsiyaddiisa maxay ka tilmaamaysaa? Ila Cira waxaa ka keenay fay saaxiibkiibaa Finland ka keenay oo agency baa ka kacay.
Markuu agency Ciro ka kacay ayuu ku yidhi, "War orodoo Muuse Cabdalle xildhibaan Berberaha kaa dhiga." Waa laga dhigay, xogayuu markii dambena ka dhigay. Markii dambena Siraayi shuraako kula galay Faysal Cali Waraabe, guddoomiye baarlamaanka 12 sano laga dhigay. Markii dambena Faysal buu ka dusay. Maxay tilmaamaysaa? Ma munaafiq ba? Ma beenaala? Ma khiyaanoola? Ma qof waalan ba? Miyuu miyir qabaa? Xisbi Wadana la yidhaha buu ka dhex samaystay, isagoo noloshiisa u Faysal lahaa oo Finland ka keeno, bisaaradii ka saaray, ayuu markii dambe dhabarka ka jabiyey. Aakhirkiina wuxuu yidhi, "Ciidagalow, xisbigan baabiya heeg, anaa marka dambe guddoomiyaha idinku wareejinaya." Ciidagalana waa ka albaabkii ka xidhay. Ma munaafiq waa mise waa nin waalan? Maya, siyaasad baa la yidhaahdaa. Maalinta magacaan Garxajis ka maydhayay 30 sano ka raagay, waxaan apologize ka bixinayana maaha sax iyo qalad. Maantana waa arrimo qaran weeye. Eegtii Garxajis way dhammaatay, qaran baa la taagay. Markaa reerkaygina waa ii mid, kursigiina waanu fuulay, magaciina waanu wanaajinay. Markaa waa national issue, arrintii qaranka weeye. Haddaad leedahay dadku maxay isu bedbedelaana, arrin soo weydii taa Ciraa ku xariifee oo buuba xataa dibadda u tuuray. Taa Ciraad weydiin doonta, ma munaafiq waa mise waa beenaala isagu? Ninkii Faysal Cali waa dhabarka ka jabiyey ee maantana xisbi la'aanta dhigay, albaabkana ka furi waaya. Ma beenaala? Noloshiisii dhan buu lahaaye, saakana albaabka kama furo. Ma beenaala mise waa munaafiq? Maxay dadku ka aaminsan yihiin markaa ina Ciro waa shakhsiyad nooceeya? Waa shakhsiyad dadka ku guurta oo tuurta. Waa shakhsiyad markaa rag iyo rabbi aan aqoonin. Ma intaasaad ii soo waday? Rag iyo rabbi markaa miyuu yaqaanaa Faysal Ciro? Maya. Muuse wuxuu xidhi waayey ninkii yidhi Qawmuluud buu ansixiyey. Isna wuxuu xidhay Liibaan oo yidhi banka qool cadi reer Gabdoon baa degay, ka yara durug, nacalaa shaydaan ku yeel. Markaa labada nin ma isku raganima? Maya. Ciro rag iyo rabbi ma yaqaano. Shakhsiyadda haddaad weydiinayso waxay dadku isu bedelaana, dee Ciraaba igu aabbaa. Faysal weydii. Su-aal kale.
Warmarkaa kiito qaado qofka ku xigay.
Yeelasuna Liibaan oo ku salaamaya dhammaanta meesha saaranba. Liibaana Ilaahay caafiyo oo ku ducaynayna marka hore. Su-aashan wata waxa weeye, dowladuhu waxay kala dhaxlaan, waxay kala reebtaan, amba heshiis ha noqoto ama dowlad kasta waxay ku samaysan taho lagu suntaa. Dowladda imika talow maxaa usii maraynaysaa inay ku suntanaan doonto amba dee ay soo jiidi karto? Dee dowladihii hore magacaabay lahaan jireen oo hebel wuxuu ku suntanaa, hebel wax ku suntanaa. Ba dowladdan maxaan ka filanaa insha Allah?
Dowladda waxaad ka filaysaa from Gereshle to Gaashaan la sare. Dowladda waxaad ka fikiraysaa dadkii tubaakada Finland ku duduubanayay oo qandaraas qaata. Dowladda waxaad ka fikiraysaa cusbitaal islaamuhu ku dhalaan oo Burco laga dhiso oo qandaraaskeeda ay isku hayaan Cali Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Cuga Abakor iyo Cija Abakor iyo Cali Abakor iyo go'da yar iyo go'da weyn. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa cusbitaalka Taiwan inay qaataan inanta inaan ku qabo. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa cusbitaalka Imaaraadka ee dhallaanka iyo hooyooyinka iyo umusha inay qabato. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa xafiiska la furi maayo, dumarka ku shaqayn maayaane, xafiiska dumarka waa madaxtooyada, waa la baktiinaya, injineero u baktiy. Dowladda waxaad ka fikiraysaa islays iyo heshiisiin. Dowladda waxaad ka fikiraysaa walaalayaal axna siiya. Dowladda waxaad ka fikiraysaa Gadar in la tago oo deetana la yidhaha, "Walaalayaal, 10 milyan oo bisha Oktoobar loo qabto." Oktoobar bishan iminka lasoo qaadiyay maallow dowladtii Gadar lasoo qaadiyay. Oktoobar igu soo noqda buu yidhi ninkii Gadariga ahaa laynoo geeyey, seedigeen inoo geeyey. Warqadii dhammayd waxaa lagu ilaabay dhowr milyan oo shaxaada. Carabta markaad kasoo dhoofayso shandada yar uu sito, warqada yare cas ee bushqadaas oo maadarag maalintii dhotolo Imaaraadka kasoo baxayay inay ilow siday madaxweynaha lagu soo sooriyey. Dowladdan sooriya la yidhahdaa, walaal sooriya na siiya. Dowladdan hadiyad baa la yidhahdaa. Dowladdani waa shufto. Hablaha ciyaalka yaryar iminka xoogayihiisu wuxuu dhahaa, hablahaan kula seexdo, hable Garxajis oon ka qaaday kotokoto kun oo Maraykana ayuu yidhi madaxweynaha idinla kulansiiyo idinla seexdo. Heeg waa aan kukudo oo madaxweynaha la kulan, waa 10,000 keen oo madaxweynaha la kulan. Yacni waa la shaqo tegey, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Waxaan idinku dhaaranaya hablo waaweyn oo qiimale oo hablo Garxajisa oo qiimale oo qaarkood xaasas leeyihiin in la yidhi aan idinkudno kaalaya la kulma. Waa odayga kuditaanka lagula kulmayo. Markaa horta xukuumadi ma noole, waxa weeye gang iyo shufto. Ina Biixi qofku odhanaya ii soo daaya waa loo soo daynay, laakiin inan Subeera walaa aan kukudo Muuse kumay arkaynin, kudmo laguma arkayn Muuse. Hadda waa maqlaysaan, way nool yihiin oo waa kuwan joogo qurbahaysaa u tuman yihiin. Hadda waa maqlaysaan, aan kukudoo la kulan. Hablihii qurba joogta wada qaylinaya kaararka ee qurba joogta lala kulmay la yidhi albaabadaa laga soo xidhay ayay xabad xabad iska jibaysanta. Waxay tiri, "Liibaana waan kukudaa layidhi, ma waxaad 12 sano u dagaalamaysay in lay kudoon Ciro soo arko? Walaalyaal lagu kudin baana dhiya dhoof." Hadda waa maqlaysaa, maxaa sugaysaa? Maxaa la sugayaa? Waa dad is haysta, meel dhimatay, wax iskudaya, waa iib iyo lacag.
Yacni waa xukuumad ka fadara badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartee. Yacni markii aan maqlay in habla Garxajisa oo naftoodii iyo dhiigoodiiba huray aan ku kudne la kulan la yidhi, ayaan idhi nacalaa shaytaan ku yaalla, tani xukuumad maaha. Halkaasay maraysaa. 10,000 baa la iska qaadaa ganacsadaha. Ninka quraateen lacag bixinin waa inaab Siciid, isagana shaxaad baa wax lagaga qaadaa. Nacalaa shaytaan ku yaalla, saacaddu doonay inuu arko hablahaygana aan kukudaa la yidhaahdaa. Wargadaa ay weydiinina waxa lagu tagaye, aan siyaasadda usoo noqono.
Col jabiyo qaado walaalo.
Ama codjabay soo dhowow, way fogaatay balaag. War meeshu
Acuudu billaah min ashaytaan rajiim.
Waxaanay madaxa isla geliyeen ayaantii dhaweyto, waxaa wax ka weynaanay kala goosana waa arkaynin. Sii daa.
Haa, war mee horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dee kulle waxaas iyo wax kaloo ka daranba waa jiraan. Liibaan malaa intaa iyo in ka badanoo weliba aan kor loo odhanayo fara badan baa jire. Caaqil, hal su-aaloo kale aan ku weydiinaya. Horta had iyo jeeraale dee su-aalaha waxaa jira shacabka guud si guud u dhex guuxayo oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo kale had iyo jeeraale xukuumadihii hore wax lagu dhaliili jiray inay dowladda.